Assalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabay. Waxaan sii wadanaynaa buuggeennii sida loo horumariyo nafta. Muuqaalkii hore waxaan ku soo qaadannay qaybtii koowaad oo ahayd fahanka nafta. Muuqaalkanna waxaan ku qaadanaynaa qaybta labaad oo ah dejinta yoolalka. Waxaan kaa codsanayaa haddii aadan qaybtii koowaad soo daawanin inaad soo daawato si aad wax badan uga faa'iido una fahanto buugga. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa haddii aad page-keenna ku cusub tahay inaad nagu soo biirto, haddii aad horey noola joogteen inaad like-ta nagu dhiirigeliso. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowow, koobkaaga shaahana soo qaado si aan u wada faa'iidno. Qaybtani waa qaybtii labaad, dejinta yoolalka. Qoraagu waxa uuna leeyahay dejinta yoolalka waa tallaabo muhiim ah oo ka mid ah qorshaha guusha shakhsiyeed. Yoolalka cad waxay kaa caawinayaan inaad si cad u aragto halka aad rabto inaad gaadho iyo sida aad u gaadhi karto halkaas. Yoolalkaas ayaa kuu noqon kara kuwo kugu haga ama kugu dhiirigeliya safarkaaga horumarineed. Qaybtan qoraagu waxa uu u qaybiyey saddex qodob. Qodobka koowaad waxa uu ina leeyahay yoolal cad. Yoolalka cad waa kuwo aad si saxa u qeexdo. Tani waxay ku lug leedahay tilmaamid faahfaahsan. Yoolalkaagu waa inay noqdaan mid aad si faahfaahsan u qeexdo. Tusaale ahaan, halkii aad odhan lahayd "Waxaan rabaa inaan shaqo fiican helo," waxaad odhan kartaa "Waxaan rabaa inaan noqdo maamulaha waaxda iibka ee shirkadda X sannadka soo socda." Tilmaam faahfaahsan oo la qaadan kara inaad keento. Sidoo kale qoraagu waxa uu ina leeyahay cabbirid la taaban karo. Waa inaad awooddaa inaad si cad u cabbirto horumarkaaga. Tusaale ahaan, haddii yoolalkaagu yahay inaad miisaanka iska dhinto, qeex inta kiile ee aad rabto inaad iska dhinto iyo muddada aad rabto inaad ku gaarto. Sidoo kale qoraagu waxa uu ina leeyahay dhiirigelin. Yoolalkaagu waa inay noqdaan kuwo kugu dhiirigeliya oo kugu abuura rabitaan iyo xiise aad u leedahay inaad gaadho. Yacni waa inayna laablakac ahayn, waa inay xiise kugu abuuraan waxa aad rabto. Waa inay hurdada kuu diidaan ay ku kiciyaan shayga aad sida dhabta ah u rabto. Qodobka labaad, habka SMART-iga ah ee aad ku dejin karto yoolalkaaga. Sidoo kale yoolalkaaga waa inay noqdaan kuwo si cad loo qeexay. Waa inaad si faahfaahsan u sheegto waxa aad rabto inaad gaadho iyo sababta ay muhiimka u tahay. Tani waxay kuu oggolaanaysaa inaad diiradda saarto waxa runtii muhiimka ku ah adiga. Qoraagu sidoo kale waxa uuna leeyahay la cabbiri karo. Waa muhiim inaad awooddo in aad cabbiri karto horumarkaaga si aad u ogaato marka aad gaadho yoolalkaaga. Tusaale ahaan, haddii yoolalkaagu yahay inaad badiso wax soo saarka, qeex boqolkiiba inta aad rabto inaad kordhiso iyo muddada aad rabto inaad ku gaadho. Sidoo kale qoraagu waxa uu ina leeyahay achievable, la gaari karo. Yoolalkaagu waa inay noqdaan kuwo la gaari karo iyadoo la tixgelinayo khayraadka aad haysato iyo duruufahaaga. Waa inaad xaqiijiso inay yoolalkaagu aysan noqonin kuwo aad u adag ama aan macquul ahayn. Sidoo kale qoraagu waxa uu ina leeyahay relevant, kuwo ku khuseeya ha noqdaan. Yoolalkaagu waa inay khuseeyaan hadafyadaada guud iyo waxa muhiimka ku ah. Waa inaad hubisaa in yoolalkaagu ay la jaanqaadaan qiyamkaaga iyo aragtidaada mustaqbalka. Sidoo kale qoraagu waxa uu ina leeyahay time bound, wakhti xadidan u yeel. Yoolalkaagu waa inay leeyihiin wakhti xadidan oo aad ku gaadho. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad diiradda saarto oo aad ka fogaato mashquulka. Qeex taariikhda kama dambaysta ah ee aad rabto inaad gaadho yoolkaaga. Qodobka saddexaad, qorshaynta yoolka. Qorshaynta yoolku waa tallaabo muhiim ah oo ku saabsan sida aad u hirgelin doonto yoolkaaga. Samee qorshe ficil. Qorshe cad oo tallaabooyin la qaadi karo ayaa kaa caawinaya inaad gaadho yoolalkaaga. Qor tallaabooyinka aad u baahan tahay inaad qaaddo iyo waxa aad u baahan tahay inaad qabato si aad u gaadho yoolalkaaga. Tusaale ahaan, haddii yoolalkaagu yahay inaad barato xirfad cusub, qorshee wakhtiga aad ku qaadan doonto casharrada, tababarrada iyo ku celcelinta casharradii aad baratay. Sidoo kale qoraagu waxa uu ina leeyahay la soco horumarkaaga. Si joogto ah ula soco horumarkaaga si aad u ogaato halka aad ka joogto iyo waxa aad u baahan tahay inaad hagaajiso. Samee isxisaabin joogto ah si aad u ogaato inaad ku soo dhowaatay yoolalkaaga. Sidoo kale qoraagu waxa uu ina leeyahay la qabsiga isbeddelka. Noqo mid dabacsan oo diyaar u ah inuu la jaanqaado isbeddellada iyo caqabadaha aan la filayn ee soo food saara safarkiisa. Haddii ay jiraan caqabado, dib ugu eeg qorshahaaga oo samee isbeddellada lagama maarmaanka ah. Sidoo kale qoraagu waxa uu ina leeyahay dhiirigelinta iyo abaalmarinta.
Ku abaalmari naftaada guulaha yaryar ee aad gaadho. Tani waxay kuu noqon doontaa dhiirigelin si aad u sii waddo. Abaalmarintu waxay noqon kartaa wax fudud, sida inaad naftaada siiso wakhti nasasho ah ama aad samayso wax aad jeceshahay. Gebagabadii, dejinta yoolalku waa tallaabo muhiim ah oo ku saabsan horumarinta naftaada. Yoolalka cad iyo qorshaynta saxda ah waxay kuu oggolaanayaan inaad si joogto ah u horumariso noloshaada adigoo ku jihaysan guulaha aad rabto inaad gaadho. Walaal, muuqaalkiinnii qaybta labaad ee dejinta yoolalku xaggaasuu noogu eegyahay. Haddii aad muuqaalkan waxuun ka faa'iiday, like-ta nagu dhiirigeli, asxaabtana la share garee. Intaan qaybtan qaybta xiga ku kulmayna, waxaan idin leeyahay guulaysta.